Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warbixinada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay xaaladda Iiraan iyo Maraykanka? Berito magaalada Moscow waxaa ku kulmi doona Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka oo uu ka dhexeeyo heshiis military oo istaraatiiji ah. Haddaba arrinka looga wada hadli doono kulanka muxuu yahay, xilli Maraykanka uu u xeydxeedanayo inuu weerar ku qaado Iiraan iyo Iiraan oo iyaduna difaac ku jirta? Haddaba ma laga yaabaa in Ruushka iyo Shiinuhu ay iyaguna dagaalka galaan oo uu ku qasbo heshiiskii hore ay Iiraan ula galeen? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo wixii laga qoray barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa diyaaradii ka qaaday Hungary magaalada Budapest ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee kusii jeeday magaalada Washington ayaa la sheegay inay dul martay saddex dowladood oo Yurub ah oo maxkamadda dembiyada iyagu markaa heshiiskeedii wax ka saxiixay, mana aanay xirin. Sababtu maxay tahay? Ururadii caalamiga ahaa iyo maxkamaddii oo qaylinaya saakay ayaan iyana barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddanka Masar, wadaadka salafiyiinta ugu weyn waddanka Masar oo si la yaab leh uga hadlay arrinta Gaza, isagoo hadda boliisku ay gurigiisa ku waardiyeynayaan markii boqolaal dhalinyaro ah ay ku dhaarteen inay qoorta ka jari doonaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka taagan magaalada Qaahira iyo guud ahaan waddanka Masar ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Wixii wararee soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa oo iyagu dhammaantoodba ah wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tanii intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladaha magaalada Gaza. Gaza xaaladeedu waxaa lasoo sheegayaa inay marba marka ka dambeyso ay sii adkaanayso, hadday tahay cunno yarida, daawo yarida, wax walba. Sidoo kale waxaa usii dheer duqeymaha mar walba ku socda magaalada oo maalin walba ugu yaraan 100 qof ay ku dhimanayaan. Haddaba warar ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay sheegaya in ay doonayso Israa'iil qeyb ka mida gargaar in ay geliso magaalada Gaza, markii adduunyadii oo dhan ay qaylisay, UN-kii qayliyey, cid kasta la yidhi isku xishooda, waxa kan wax saxa ma ah qarnigan hadda la joogo inaad dad cunto aada maaragtay u diidaan oo gaajo kula dagaashaan oo hub u isticmaashaan. Marka weli waxba lama gelin, laakiin waxaa socday warar hoosaa socday oo laleeyahay ciidamadu inay gargaarka qaar si hoose u geliyaan oo macnaha gargaar u fasaxaan maalmaha soo socda. Markii sheekadaas hoose ay soo baxday ayaa ninka la yidhaha Smotrich oo wasiirka maaliyadda ah wuxuu markiiba sheegay inuusan aqbali doonin Xabad qamadi ah, hal xaboo qamadi ah inay gasho Gaza. Sheekada la leeyahay waxbaa la gelinayaa, wax ka jira ma jiraanun. Haddii la geliyo xabad qamadi ah, Netanyahu isagay u taallaa, dowladdiisa waa ka baxayaa, markaasuu dhulka kusoo dhacayaa, dowladda way burburaysaa. Ninkaas intaasuu ku waabiya isaga, ninka Netanyahu la yidhaha, dowladdaada dhacaysaa la yidhahdaa. Marka nimankan saasuu ku hayaa sheekadu. Marka halkaasay maraysaa, laakiin wax gargaar oo weli la geliya ma leh. Ninka Smotrichna waa dhaarsan yahay, wuxuu leeyahay xabad qamadiya uma ogoli inay gasho Gaza ayuu leeyahay. Marka qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Netanyahu wuxuu aaday Washington. Wuxuu toos uga baxay magaalada Budapest, caasimadda Hungary, oo uu ku sugnaa ilaa shalay uu joogay, booqasho 4 maalmooda oo halkaa ku joogay. Dad badan marka waxay isweydiinayeen, Hungary markaa ka duulaysid oo aad aadaysid Washington, waxaad u baahan tahay inaad wadamada Yurub dul martid. Wadamada Yurubna badankood waxay ku jiraan maxkamadda dembiyada ayay wax ka saxiixeen. Marka maxkamadda dembiyadu haddii aad dul marayso xataa waa in diyaaradaada lasoo dejiyaa oo lagu qabtaa, lagu xeraa waayo. Shuruucda maxkamadda u taalla waa taas. Waddan ka mid a maxkamadda dadka saxiixay, qof la raadinayo hadduu cirka, dhulka, badda meel ka mid a soo galo oo ay awoodi karaan inay qabtaan, waa inay qabtaan. Marka dadku waxay isweydiinayeen waxa dhici doona, riwaayadda caadiga ahayd ee la jilayay inay dhab noqon doonto oo Netanyahu cid xiraysa aanay jirin oo waxuu iska war yihiin, iyo bal in wax uun dhici doonaan, xataa hanjabaad wax la mida ay dowladaha kasoo yeeri doonaan. Saaki marka waxaa leeyahay diyaaradiisu waxay dul martay Talyaaniga, Faransiiska iyo Croatia. Marka wax cid la hadashayna ma jirin, toosuu Maraykanka u aaday. Saddexdaa dowladood oo Yurub ah ayuuna dul maraa layidhi. Saddexdooduba maxkamaddu cilaaqay la leeyihiin oo dowladihii saxiixay ku jiraan. Waxay ahayd hawadoodu markuu soo galo inay qabtaan, maxkamadda u dhiibaan. Yaa la hadli kara ninkan? Wax cid la hadli kartaa ma jirtaa? Maye. Marka markii sheekadu dhacday oo cid qabatay aanay jirin, ayaa ururadii caalamiga ah, kuwii xuquuqda aadanaha, waxay leeyihiin beenaa laisu sheegaya dhe, adduunyadan beenaa laisu sheegaa. Meeshaan waxay ahayd ninkan in la qabto, in maaragtay lasoo dejiyo diyaaraddiisa, la qabto, maxkamadda loo dhiibo. Ma dhicin. Marka ninkan wuxuu rabo iska sameynayaa, dadkuu rabou laynayaa, wuxuu rabou dilayaa, wuxuu rabou xasuuqayaa, haddana adduunka meeshuu rabou marayaa. Marka adduunyada waxay ku socotaa ay leeyihiin meel halis badan. Shuruucdii la dhigtay waa laga tallaabsaday. Wax shuruuca oo adduunka ka jiraa ma jiraan. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha dilo, waxyaabahaasaa socda. Marka waa la qaylinayaa. Maxkamadiina waxay leedahay waxay ahayd inay soo dhiibaan dowladahaas, laakiin aawa waxay ahayd iyo saanay ahayd iyaa raba. Dowlad kasta lafeedoo baqay, ninkan ma la taabo karo. Dee Trump iyo rag waaweyn oo maaragtay wata ninkan. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Marka hadda wuxuu aaday magaalada Washington, waxaana la sheegay in markaa dhowr ajenda miiska ay u saaran tahay oo uu kala hadli doono ninka la yidhaahdo Donald Trump. Netanyahu iyo Trump waxay ka wada hadli doonaan arrimaha maxaabiista Gaza ku xanima, sidii loo sii deyn lahaa, dagaalka Gaza iyo xabad joojin loogu heli lahaa. Sidoo kale Iiraan arrinteeda way ka wada hadli doonaan. Waxay sidoo kale ka wada hadli doonaan canshuuraha lagu soo rogay dowladaha caalamka oo Israa'iil ay ku jirto. Arrinta kale ee muhiimka ah oo ay meesha ka wada hadli doonaan waxay tahay arrinta Turkiga arrintiisa, arrimanta Suuriya oo Turkiga Israa'iil ay isku hayaan. Marka halkaa marka waxaa leeyahay qodobada kale dhib ma leh, meesha culayska uu ka jiro waa meeshan Turkiga. Turkiga wuxuu leeyahay aniga Israa'iil inay ii soo dhowaato oo Suuriya soo gasho oo ay soo faafto ma yeelayo. Amniga qaranka Turkiga waxu dhimaysaa, xataa annagoo Suuriyaanka ugu danaynayn, annaga Turki ahaan amnigeenna Israa'iil inay noo soo dhowaato waa khad axmar. Maraykanow, marka nimankan adaa duudka ku watee, iga kaxee.
Meeshii ay joogeen ha tagaan. Heshiiskii 1974, 1974-tii, Suuriya iyo Israa'iil, buuraleyda Golan ha tagaan. Laakiin nimankan Dimishiq afkeeda imaanaya, buurta Jabalu Sheekh saaran, meel kasta yimid oo meel walba saas u dhex galaya, ma aqbalaynu dhahay Turkiga. Asaga marka muxuu taagan yahay? Amniga qaranka Turkiga khatar ku tahay Israa'iil joogitaankeeda Israa'iil ee Suuriya. Netanyahuna muxuu taagan yahay? Annaguna waxaan marnaba aqbalayn Turkiga inuu Suuriya soo galo oo annaga noo soo dhowaado, sababtoo ah amniga qaranka Israa'iil ayay wax u dhimaysaa. Ninkii Trump marka Erdoganna isagoo isma necba halkan wax Erdoganna waa dhegaysanaa, kanna waa dhegaysanaa. Sheekadii marka waa wareen, see loo xalinaa marka? Marka hadda maadaama Turkigu aanu weli gelin isaga Suuriya, oo cidda Suuriya hadda ku jirta oo kusii siqaysa Israa'iil tahay, in bal Israa'iil la yidhaahdo ka laabo meelaha aad joogto, ku noqo, Turkigana lagu qanciyo inuusan Suuriya gelin, sidaa marka lagu kala joojiyo ayaa qorshuhu yaala leeyahy, sida dadka wax falanqaynaya ay leeyihin. Haddii Netanyahu diido marka, waxaa laga yaabaa Turkigu iyaguna inay xoog ku galaan halkaana, marka iska horimaad xun uu ka dhaco, dagaalkaasuna marka uu saameyn weyn yeesho. Marka Trump marka wuxuu raadinayaa bal sidii uu labadan u kala fogeyn lahaa oo maaragtay isan isku dhac u samayn lahayn, Turkiga oo gaashaanbuurta NATO ku jira iyo Israa'iil oo awlaaddii macallinka weyn ah. Marka sidii ay markaa aysan isugu dhici lahayn, nin walbana ninka kale si looga fogeyn lahaa. Marka sheekadaasu marka halkaa marka qodobkaasaa aada ugu muhiimsan ayaa la leeyahay Netanyahu safarkiisa. Intaa ayaynu kaga gudbaynaa isaguna. Qodobka kale ee waxaa noo soo socdaa in berito kulan uu ku dhex mari doono Moscow mas-uuliyiin ka tirsan Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Arrintaa waxay ka hadlayaan Maraykanka iyo nuclearka Iiraan iyo dooda socota iyo waa ku weerarayaa iyo ima weerari kartid. Arrintaas wixii marka laga qoray waa u tegi doonaa, laakiin arrin la yaab leh ayaa ka jirta Masar. Yaasir Burhani ninka la yidhaahdo sheekh waaye, sheekh salafi ah waaye, salafiyiinta ayuu madax u yahay Masar. Urur ay leeyihiin salafiyiinta, wadaadada salafiyiinta ah ee Masar ayuu madax u yahay ninkan. Ninkan hadal la yaab leh ayuu jeediyey. Meeluu ka muxaadareynayay ayuu hadal ku saabsan Gaza ka hadlay. Hadalkii wuxuu sababay boqolaal dhallinyaraha inay gurigiisa inta tagaan ay ka waayaan, inay qoorta ka jaraan ay ku ballameen. War ninka maxaa loo dilayaa marka? Muxuu sameeyey wadaadka? Dowladdu marka maxay siisay? Booliis, ciidan aa waardiyeynaya hadda. Booliis iyo ciidan ayaa la siiyey oo dowladda laftirkeedu ninkan waxa uu sheegayo baa waxbay ka rabtaa, hadalladaasay wax ka rabtaa. Marka waxaa leeyahay nimankan salafiyiinta saas laguma aqoone, maxay yihiin waxay samaynayaan? Haddaba maalin hore sootaa ogeydeen in culamaa udiinka urur ay leeyihiin ay soo saareen fatwo, ay soo saareen, ay yidhaahdeen meeshaa waa loo jihaad tegi karaa, nimankan maaragtay Gaza dhibaataynaya waa la garaaci karaa, cid kastana marka waa ka qayb qaadan kartaa, hubkaa la qaadan karaa, sooma dhihin? Ninkaa taasoo bilcagsigeedu isticmaalay. Ninkaa salafiga muxuu leeyahay ninkan marka? Wuxuu leeyahay yay kala tashadeenuu yidhi Xamaas markii ay weerarayeen Israa'iil, yay kala tashadeen? Israa'iil aan weerari rabnaa mayna dheheen. Marka annaga maxaa marka naga galay? Annaga Masar haddaan nahay teennaa ka fakaraynaa uu yidhi. Tiina maxay tahay? Teenna waxa waayuu yidhi, annaga iyo Israa'iil heshiisaa naga dhexeeya, heshiis Masar iyo Israa'iil ay galeenaa jira. Diinta Islaamkuna waxay qabtaa uu ku leeyahay heshiiskaas in la ilaaliyo. Marka annaga waxba nagama gelinoo le nimankan nagtaa laga saara haddii la rabo reer Gaza. Ayaga markii hore yaa dhahay weeraruu yidhi meesha Israa'iil, annaga may nagala tashadeen? War waxaasoo war maaha. Nin weyn oo wadaad ahoo wax sheeganaya, sheekhaa tahay, dad muslimiinoo la laynaya waxba igama gelin war ma ahane, sidee ku hadlaysaa? Meeshii buuqaa ka dhacay. Waa tii marka dhalinyaro inta baxeen ay rabeen inay isaga dilaan oo qoorta ka jaraan. Masaaridu way ku xanaaqeen. Marka hadda xaalkii halkaasoo maraa, ninkii salafiga ahaa waxaa waardiyeynaya booliiskii ciidanka, gurigiisa wixii oo dhanaa la geeyey.
Sheekadaasu markaa iyaduna waa qasan tahay, halkaasay maraysaa. Kolley fakarkiina idinku iyo aragtidiinana waad cabiri kartaan, waa noo soo diri kartaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbaynaa arrinta ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan, sheekadooda halka ay marayso. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Maraykanka iyo Iiraan sheekadoodu halkee mare. Barnaamijkii saaki waa la soconnay, maxaa soo kordhay marka saaki? Intii daawatay way daawatay, inta aan daawanna hadday daawan doonaan. Waa tii Iiraaniyiintu ay yidhaahdeen ninkan madaxa inaan xabad uga dhufanno Trumpna leeyahay maahane, si kale kuma joogsanayo, madaxa golofka, madaxa eberka aan waxba ku jirin ay yidhaahdeen. Macnaha caqli badan ma jira yidhaahdeen, ninkan in xabad lagu dhufto keliya waay. Marka sheekadu halkaasi cirka maraysaa. Waa barnaamijkii subaxii aan kusoo qaadanay. Waa tii Israa'iil iyaduna la geeyey gantaalaha ka hortaga. Maraykanka iyo Iiraan baashoodii marka la leeyahay waa soo dhowaatay, markan xataa laislama gaarayo maalmaha soo socda, baashu cirkaasay gashay. Marka meeshii waxaa soo baxay heshiisye Iiraan ay gashaa soo baxay. Waxyaabaha moogtahay waxbaa isa saaran. Iiraan horey waxay heshiis ula gashay Ruushka. Waa tii madaxweynaha Mascuud Pezeshkian iyo Putin ay kulmeen dhowaan oo ay heshiisyo istaraatiiji military iyo wax wada qabsi wada saxiixdeen. Waxaa sidoo kale jira heshiis Iiraan ay la gashay Jineeska oo kaasoo kaleeta ah, oo wax wada qabsi iyo military, haddii mid ka mid a dowladahaas weerar lagu soo qaado kuwa kalena ay caawiyaan. Haddaysan xataa dagaalka la gelin, waa inay gantaalo iyo hub iyo wax walba ku caawiyaan. Waxyaabo badan ayaa jira. Marka sheekadii markaa halkaasay gaartay istaraatiiji. Marka waa lagu qasban yahay Chines iyo Ruush inay markaa u gurmadaan Iiraan haddii Maraykan soo weeraro, qaabkay ugu gurman lahaayeen iyo wixii heshiisyadoodii ku qorantay. Maalmahana dee Putin ninka la leeyahay iyo Trumpna xogaa isku shushubtaan, waa saaxiib. Marka ninkii Putin ah marka muxuu ku qasban yahay? Inuu sheekada isaga xalliyuu ku qasban yahay. Macnaha anaa ka odayeynaya u leeyahay. Haddeer Ruushka wuxuu leeyahay arrinta Maraykanka iyo Iiraan anaa dhex gelaya, maadaama Trumpna in maaragtay uu saaxiib leeyahay, Iiraanna uu saaxiib leeyahay. Marka ninka Putin ah marka wuxuu leeyahay anaa hawshii kala tuuraaye, arrinta nuclearka iyo waxa kan iyo kulli wadahadalkii wixii anaa dhammaynaya. Chineskiina marka waa loo yeeray, maadaama isagana cilaaqada iyo heshiiska saddexdooda ku jiro.
Marka berito magaalada Moscow waxaa ku kulmaya Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha. Miiskaa lasoo dhigaya, arrintaa la gorfaynaya. Ninkan gabgabta badan see yeelnaa? Maxaan ka qabanaa? Iiraan waxay leedahay heshiisyadii aan galnay iyo wixii oo dhan waa inaynu meeshoodii kasii wadnaa, ninkan meelaan iska saaraynaa. Marka hawsha halkaasay mareen. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayna, barnaamijyada laagareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.